Iyo wararka habqanka ee ka soo baxaya kambalka magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in saaka la isku hidiiday hubka culus iyo qoryaha darandooriga u dhaca. Waxaa la sheegayaa inay ugu horrayn kooxaha huwan tahay tuurtuur ku soo sameeyeen guutada 22aad oo galbeed ka coominaysa Laascaanood. Waxaa gabale laga caddeeyey in markaa kadib la siiyey jawaab ay ka naasnaasiyeen. Korneyl Hawser oo aad ugu xeel dheer madaafiicda goobta ayaa bartilmaameed ka dhigtay laba ag oo lagu carbinayay maryacalastii huwanta. Sarkaalkan ayaa ula yuurursaday baa la yidhi wixii eebba baray. Waxaa la sheegayaa inaanay Somaliland wax duqayna u geysan magaalada, hase yeeshe ay kabaha ka subkatay kooxaha huwanta ee daandaansiga la soo doontay ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Gubniyada cagamadowda ah ee gowdiidaha Maraaga ah iyo weliba deegaanka Xargaga ayaa sheeda ka daawanayay markii duulkan lagu garaacayay madaafiicda goobta, kuwaasi oo dabada taagay. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in xaalku noqday kabtay meeday, iyada oo la dheehanayay firxadkooda oo isqoortay. Xogaha uu farimaha hore ka helayo Taar TV ayaa sheegaya in dhimashada iyo dhaawaca kooxaha huwantahay ay gedmatay. Waxaa la biniixiyey in haaraawo taagtiisaley uu soo gaadhay tiyo aan la xaqiijin karin inta ay leeg tahay dhimashada soo gaadhay iyo duulka u kacay xaggii loo badnaa. Sidoo kale lama hayo inta jalaadaysa ee ay soo gaadheen qoomaha darani, kuwaasoo loo dhigay sidaa iyo fireeyaasha ceelka Laascaanood. Waxaa la sheegayaa in gaadiidka gurmadka degdeg ah isdhaafayo, kuwaasi oo qayladooda laga maqlayo darafyada ceelka Laascaanood. In la wadi jirayba warar kale oo dheeraada ayaa sheegaya in huwanta laga gubay dhowr gaadhi, kuwaasoo la hilaadinayey iyagoo dambas ka noqday.
Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkana hala share gareeyo si uu meel fog u gaaro. Waxaana idiin wadaa wararkii ugu dambeysay dagaaladii ka dhacay, dagaal lama odhan karee, tuuryadii ka dhacday saakay duleedka Laascaanood iyo gudaha Laascaanoodba. Haddaba muuqaalkan share garee si uu meel fog u gaaro. Waxayba waayahanba isla waalayeen huwanta ka dagaalamayso Laascaanood oo ay dhahayeen waxbaan weeraraynaa, waxbaan yeelaynaa, waxbaan ka saaraynaa Laascaanood. Ma waxay noqotay in shacabkii rayidka ahaa ee ku noolaa gudaha Laascaanood oo markii horeba la daala dhacayay colaad iyo sixir barar, ma waxay noqotay duulaankii ay ku baaqayeen in ay dhexdooda ay kasoo dhex dagaalamaan? Dhexdooda intay ku rakibteen hoobiyaal ayay Somalilaanta fariisamahoodii ka duqanayaan Laascaanood gudaheeda. Hoobiye laga riday Laascaanood gudaheeda muxuu saameyn u geysan karaa fadhiisamaha ay leeyihiin ciidamada Somaliland? Markii la qiimeeyo 80% waxaa laga yaabaa inuusan hoobiyaas ay rideen inuusan waxba geysanba, halka markay soo jawaabto Somalilandna ay khasaare fara badan ay kasoo gaarayso ayaga iyo dadka shacabkaba. Marka dadka shacabka ah meeshaas waxyeelo kasoo gaarta, yaa mas-uuliyaddooda qaadaysa? Waa su-aal isweydiin mudan. Dadka aqaliga la saaxiibka ahna oo ku sugan gudaha Laascaanoodna jawaabtaasi, su-aashaasi jawaabtooda ayaga haya. Haddaba aan usoo laabto khasaarihii ka dhashay dagaalkii iyo tuuryadii ka dhacay saaka iyo maanta Laascaanood. Saaka barqadii ayay huwanta ka dagaalamaysa Laascaanood waxay hoobiye ay ku rideen ciidamada Somaliland. Kadibse maxaa dhacay? Markii ay hoobiyaha ku rideen halkaasi Somalilandta waxaa ugu dhaawacmay hal askari. Waxaan ka wadaa waxaa ugu dhintay hal askari, afar ka mid ahna way ku dhaawacmeen. Jawaabtii ay kasoo jawaabeen ciidamada Somaliland hoobiyaha lagu riday waxay noqotay in saddexda geesba magaalada huwanta laga soo duqeeyo. Marka aad nin kaa awood badan markii aada maagto waa sidaan oo kale. Saddexdii fariisamood ama saddexdii jiho ay ka xigeen ciidamada Somaliland huwanta ka dagaalmaysa Laascaanood ayay hoobiyaal kaga bilaabeen. Hoobiyaal ayay halkaasi kaga bilaabeen. Waxay soo rideen wax ka weyn ayaa lagu jawaabay. Markii ay ku jabeen dagaaladii ka dhacay Laascaanood ayay markaani waxa ay isugu aruurtay in ay hoobiyaal aan micnahooda badneen inay ku ridaan ciidamada Somaliland. Haddii noqoto hoobiye laftigeeda xitaa waxaa ugu awood badan uguna halis badan ciidamada Somaliland. Marka hore waxa ay ku jabi jireen waa infantryga iyo muxuu ahaa iyo shaqo qaran ciidankeeda. Markaanse waxay isku maageenba, waxay la doonteenba shaqadii ahayd kor ka sii. Haddii ay kor ka sii noqotona, adeer, waa laga awood badan yahay. Waxaan idinkaga tornay ayaad noo bilowdeen ayaa ka dhacday saaka.
4 saacadood toos ah ayay wax ku socotay Laascaanood iyo fadhiisimaha ay lahaayeen huwanta ka dagaalamaysa Laascaanood duqeymo. Sida hadda lii xaqiijiyay aniga, goobjoogyaal ku sugan gudaha Laascaanood waxay ii sheegeen in duqeymihii ka dhacay saakay in ay ku gubteen in ka badan lix gaari oo kuwa dagaalka ah, ayaga iyo ciidankii saarnaana aan la arkinba. Inta lii xaqiijiyay dhimashadana hadda waxay ka badan tahay markii ugu dambeysay intaana soo gelin muuqaalkaana duubistiisa ka hor, waxaa la ii sheegay in ka badan 65 inay ku dhimatay duqeymihii saaka ka dhacay gudaha Laascaanood. Weliba waxaa lii xaqiijiyey dadka dhintay inay ahaayeen askartii dagaalamaysay. Waxaa kaloo lii xaqiijiyey dhaawaca inuu ka badan yahay 100, inuu kor u dhaafayo ayaa lii xaqiijiyey. Haddaba dagaalkan cusub ay bilaabeen huwanta ka dagaalamayso Laascaanood, kii hore ay qaadi jireen muxuu ugu duwan yahay? Markii kii hore midkan la fiirsho, horta waxba isma dheera khasaaraha. Keliya meesha waxaa ka baxay maxaabiistii laga qaban jiray ayaga. Dhaawacay dhimashada horta waa sidiisii. Waxayna ku tusinaysaa ciidan xumada, khibrad la-aanta iyo indhan la-aanta ay dagaalka ay ku galayaan. Markaanse waxay dhibta iyo xaaladda ay kusii adkeynayaan dadkii shacabka ahaa oo marka hore xaaladda ay ku adkeed ayay xaalad kale oo adag ay dhexda usii gelinayaan. Fadhiisamihii intay soo baneeyeen fadhiisamahoodii hore ee duleedka magaalada, markan waxay isku soo aruureen gudaha magaalada. Gudaha magaalada ayay markaana isku soo aruureen, gudaha magaalada ayay ka dhex dagaalamayaan. Halkaasi ayay hoobiyaha iyo madaafiicda ay kasoo ridayaan. Somalilandtana saddexda geesood, ama waxaa tidhahdaaba saddexda jiho, magaaladu waa afar jiho soo maaha? Saddex ka mid a waxaa jooga ciidamada Somaliland. Waxay joogaan waqooyi, bari, galbeed. Waxa ku sugan ciidamada Somalilandta ayaa Laascaanood kala fadhiya, halka ayagana ay u furan tahay oo keliya waddada soo gasha ama jihada koonfureed. Qof saddexda koone ama saddexda jiho kaa fadhiya oo aada maagtay, muxuu kugu sameyn karaa? Kana awood badan waad dareemi kartaa halkaasi waxaa ka dhici karaa. Laakiin waa waxa ayagu isu geysteen. Cid u geysatay aan ayaga ahayn ma jirto, ayaga ay isku geystay. U malaynsa maayo in hadda kadib qaladkii ay galeen saakay inay geli doonaan hadda kadib. U malayn maayo hadda kadib inay madaafiic kale ay ku turi doonaan fariisimaha ay leeyihiin ciidamada Somaliland. Cashar waxaa ugu filan tii saaka ka dhacday gudaha Laascaanood. Bal waxaa la gaaraba markii ay xaaladdu ay adkaatay, islamarkaana huwantii duqeymihii ay ka bateen, waxay gaareen heer ay magaalada dhexdeeda ay ku kala yaacaan. Kala yaac ayaa ka dhacday gudaha magaalada. Ciidankii ku sugnaa huwanta ahaa gudaha Laascaanood, markii ay duqeymihii ay u adkeysan kari waayeen, waxay bilaabeen inay magaalada ay isaga baxaan oo ay hal gees oo koonfurta ay u furneed ay isugu tagaan. Koonfurta hee ayay dhammaantood isugu tageen markii ay xamili kari waayeen hubka culus ee loo adeegsanayo. Xitaa waxaa la sheegay xitaa ciidamada Somaliland in gudaha ay usoo galeen, gudaha magaalada inay usoo galeen, kadibna ay ka laabteen. Horta huwanta ka dagaalmaysa Laascaanood dagaaladaasi way ku jabeen, way ku daayeen, way ku daayeen. Markaani waa naflacaari, waxay sameeyaan ayay garan laayihiin. Dagaalkana waxaa u geenaysa markaani markii kuwii dagaaladii ay qaadi jireen oo fadhiisimaha ciidamada Somaliland ay weerari jireen, markaani kuwaas ma awoodaan, ma awoodaan. Markaani dagaal markay qaadaanba 400 ayaa lagu soo dili jiray, tiknika laga qabsan jiray, kuwaa laga gubi jiray, maxaabiis ayaa laga qabsan jiray. Markaani kuwaas hadda ma awoodaan. Waxay awoodaan oo keliya adeegan ay hadda ay bilaabeen oo ah in dadka shacabka gudahooda laga soo duqeeyo ciidamada Somaliland. Hadday noqoto duqeynna, Somaliland la bari maayo duqeyno, waayo waxa meesha u safan waa hubka lagu talagalay duqeynta iyo hubka culus. Balse marka hore Somalilandta waxay u taraysaa, mar kastana waxay u taraysaa dadka shacabka hantidooda iyo naftooda.
Waa mid ka mid a ciidamada ugu korriimaha degdega badan ee Bariga Afrika. Waa ciidamada ugu tirada iyo awoodda badan ee uu leeyahay dal Soomaaliyeed. Waana ciidamada boqolaal dagaal oo ay galeen aan weli looga adkaan. Waa ciidamada ku guulaysta sugitaanka amniga 5 milyan oo muwaadiniin ah iyo boqolaal kun oo kale oo ajaanib dalka ku sugana. Waa ciidamada tiradoodu kor u dhaaftay 100,000 ee askari, kuna diyaarsan inay saacad kasta dagaalgeli karaan. Waana ciidamada ay kaydka u yihiin kumanaanka maalin kasta ka soo baxa kulliyadda tababarka Cabdilaahi Askar iyo tacarbiska ee Shaqo Qaran. Waa ciidamada ku gaashaaman mid ka mida saanadaha milatari ee geeska ugu wanaagsan, sida noocyada kala duwan ee taangiyada, madhaafiicda, hubka culus iyo ka fudud, kuna qalabaysan baabuurta gaashaaman.